Taleefon baa haystaa.
Okay, waxaa qortaa Xasan Saalex Awke. Xasan waxaa u qormaa waa Hassan.
Saas uu qormaa.
Ha, Xasan Saalax Awke.
Baaba aniga ii soo dirta siduu u qoran yahay, anna aan ayada u diray.
Okay.
Saasaa fiican.
Okay, one minute, one minute.
Sheekada lagu dul marmar.
Okay, one minute, one minute. Soo suyaan u dira hadda. Macal baasaboorkiisa, ID-giisa kulliga kusoo diraya.
Haa, baasaboorka iyo ID-giisa, taasaa fiican.
Okay, waa kaasaa baasaboor numberkiisa iyo ID-giisa kulliga kusoo dira, kaasaa iyo magaciisa u qoran. Waaya waxa garata soomay ahayn. Ninka wuu soo wacay, wuu soo wacay, wuu soo wacay, wuu soo wacay, wuu soo wacay. He's keep calling me. Okay. Wuxuu dhahay ma ogaanaa, ma wacaa?
Haa.
100 jeer ka badan soo wacay.
Qodobku ka hadlayo weydii, chance uu haystaa caawa.
Waa kuu soo diraya.
Haye qaali.
Okay, waa kaasaa magaca uu ku joogay Germany iyo numberkiisa oo ID. Haddaa booliiska u geyso, horey ay kasoo qabanayaan.
Okay.
Okay, so one minute aan waco asaga. Cabdirasaaq Saalax Cabdullaahi aa ugu qoreed Kenya. Xasan Saalax Awki oo isku dhiibay.
Waa adeerkii.
Ya.
Magaca adeerkii weeyaan, maa magaciisa.
Magaciisa mahmiya?
Saalax Cabdilaahi baa magaciisa.
Waa kana, waa wacaya, sug. Waa kan, waa wacaya. Waa wacaya. Okay. Ma qabanayo. Okay, marka waxaan kaloo ku hayaa lacagta looyarka. Niman qabiilkaaga ahaan la hadlay oo iga soo waceen, inay kusoo waceen oo malaynaya. Waxay dhaheen 2 weeks gudahood lacag kasta oo gabadhaas ku baxaayo dacwadeeda annagaa bixinayn.
Daahira, waa sax, way isoo waceen, way ila soo hadleen. Ii sheeg, maxaa la dhahaa, 1500na way ii soo direen. Lacagta aan rabinna waxay ahayd 6500 bay ahayd. Ii sheeg, maxaa la dhahaa, wiilashna taleefonka igama qabanaya, wax jirana ma garanayo. Ilaa maanta, ilaa maalmahan oo dhan waan ku celcelinayay. Maxaa xala markaa hadhow toole haddii iyo wejiga ii bedeshaan, anigu looyarka hadhow toole iga bixinaya?
May, waa lagaa bixinaya $6,500. Soo maa? Waxaa rabta 1500 haystaa, 5000 kudhi, soo maaha? 5000.
Haa, ii sheeg.
5000 wiig gudihiisa lagu soo diraa.
Okay, waa si wanaagsan.
Haye, good luck, lawyer fiican raadso.
Looyar fiican baa raadsanaya.
Haye, asalaamu calaykum. Waayahay. Okay. Base nimanka lee ka dhalatay, baseka waa niman fiican waay, aaday xulmo u leeyihiin. Waayahay, Qadiijo, gabadha Qadiijo ee Reeciyow hadday joogtaa la soo qabto. Okay, Imraan kula hadlaa, sugiya.
Daahir, inay amay seexdeen he adaayata aada u rabeen.
Gabadha Reeciyoba.
Haa, newsaa ka jiray.
Qadiijo ma joogtaa? Ma joogtaa? Ya, magacee wadataa? Magacee wadataa?
Waxay wadataa Hayman.
Haye, hayma soo qabay haddaad taqaan magacee wadatay, soo qabto.
Haliisoo diray, hay.
Imraan, haye, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام داير عبد الله علي شو
Waa salaam. Waa fiican, magacaaga saddex nii sheeg.
Niyo magacayga saddexan waa Cabdikariin Sheekh Bashiir Sheekh Cabdishakuur.
Cabdikariim.
Sheekh Bashiir Sheekh Cabdishakuur.
Sheekh Cabdishakuur. Yaa taa qabiilkeeda?
Cabsiye.
Cabsiyaa ka taa?
Maxamed Cumar.
Geedkaroonaa taa?
Salaad Boy, Salaad Boy aa ka ah, Salaad Boy, reer Salaad Boy. Afrax Samatar.
Afrax Samatar, geedkaroonaa taa?
Haa, reer Salaad Boy ah. Awoow igu aadan yahay.
Waa wari madaxdii dalkaa tahay.
Madaxdii ahaa.
Magac waa leedihin, laakiin maalna waa haystiin, magacna waa haystiin, laakiin gacan bixisaa idinku ool.
Saas saas saas. Geedkaa ruuxa noogula bixiyebo.
Cabdiraxmaan Rooblo Oleyar.
Adiga noogula bixiyey.
Aan la shaqaysan jirnay fiican ah oo idaacad iska lahaa STN.
Deelafa. Deelafa.
Cabdiraxmaan Rooblo Oleyar macalinkeeni.
Haa, Cabdiraxmaan.
Haa, Rooblo Oleyar nin fiican u ahaa.
Aniga wadaadadii dhammaadaana. Maxaa Cumar wadaadadoodana. Ilaa tobanaa geeyahay wadaad, macnaha sheekh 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 lewa.
Okay, maxaa u socotay?
Niyahow, waxaa u socday yar oo faqashinaya.
Haa.
Anigoo dhib ii geysta.
Magaciis?
Cabdiraxiin aa la dhahaa, abtiriskiisa ma hayo, laakiin Cabdiraxiin lamarkiisana waa hayaa.
Oo faqashini ah?
Haa.
Xaguu joogaa ninkaa faqashini?
Niyahow, ceelasha biyaan uu degan yahay. Meeshaan asluub kasoo horjeedana, meesha asluub kasoo horjeedo waxaa ku taalo ajab oo haas ku qoran tahay. Ajabkuu ku dhegan yahay ganjeeladii waxaas nimanka sameeya waa.
Haas waa aqaana, Haas Petroleum.
Shirkadaas kaloo leeyahay.
Hass Petroleum.
Yah, haa.
Meesha ajabka Haas Petroleum.
Haasuu ku dhegan yahay, ku dhegan yahay. Anfaca la dhahaa.
Meesha Meesha Anfac miya?
Anfaca la dhahaa, anfac.
Waa aqaana Anfac, waa ark, waa tegey.
Haa, anfacu joogaa.
Muxuu qabtaa?
Niyow, meeshaasuu ka shaqeeyaa asiga, waa cidda le waay.
Muxuu kaa qaatay?
Niyahow, dhaawacuu ii geystay ishaas midig oo iga dhaawacay.
Haye.
Aniga darawala ahay, banooni habeen dheelaynay, banoonigaa dheelayna igaaga dhacay ishii.
Haye.
Way iga dantay, waa baxay. 4 saac camal ay ahayd, isbitaal furan oo Zamzam ay dhahayan ceelasha ku yaalaa tegey. Daawooyin wuxuu iisoo xariiqay. Xaafadda markaa la imaado kuma shubin, hooyaa diiday.
Haye.
Doctor Shiina aaday ee tiri Doctor Shiina aaday, waa maqan yahay Allah. 6 biloodoo maqnaa, waa sugay. Markaa u tegay, ishaan waddanka wax ma looga qaban karo dhah.
Haye.
Waalidkaa kula soo laabtay, saasaa la dhahaa dhah.
Haye.
Waa ku noqoynaa irin, way soo hubsadeen waalidkii.
Haye.
Markay soo hubsadeen oo macnaha isbitaalkii ila tageen,
Haye.
ishii kansar inay tahay waxba laga qaban karin. Markay soo hubsadeen la dhahaa ninkan kugu dhufta keen, maxaa la dhahay, markaas kabacdi annaga caafimaad ku diri karnaa.
Haye.
Waa u tegey, waa raadiyey, waa u tegey. Nin waxaa iri, saaxiib, wixii waa dheeraadeen, ishii waa dheeraatay.
Haye.
Tala keen. Waa uu maaha oo dhacay jimcada. Telefoonkiina waa dansaday, xaafadiina waa ka guuray, waa isweyn anigaasi.
Marka adiga Cabdiraxiim basa u taqaanaa?
Haa, Cabdiraxiin waa macnaa banooni aan isku baranay, laakiin abtiriskiis wixiisa dhan waa diyaari, waa keeni karaa.
Marka maxkamad maxaa u timi, maxaa ka tahay maxkamadda, ii sheeg.
Waxaan ka rabaa aniga xaqiiga in lagaga qaado faqashina. Meeshaan odayaal dhaqameedna waa ka waayey, ninkiina gar waa diidan yahay oo wuxuu leeyahay ilaaba aniga wixii waqti badanaa kasoo wareega mana kugu dhufan, ishaadana maxaa aniga kuguma dhufan oo taagan yahay. Ishiin waa iga danta hadda, ani dara walaa ku shaqaysanaya.
Okay, haddii lagu dhaariyo?
Haddii lii dhaari, ishiin waa iga tagdee.
Isha hadda waxba kama aragtid miya?
Wallaahi dhibic kama arko. Warqadii kuu soo diraa oo Digfeer dhibic ma ka arko. Hadda isha meel ma ka madoobo. Inta madow oo inta horay oo ka madow oo kala gadaal ka madow, iskaanka markii la mariyay gadaal ka madowdahay. Warqadii waa tanaa oo inta taal.
Okay, adiga laba arrin annaga waxbaa ka qaban karnaa. Haddaa leedahay isha ha la ii fiiqo, lacagta fiiqitaanka waa kaa bixi karnaa.
Waddanka wax ma looga qaban karay, adeerow?
Okay, dhegeyso, hadalka isla fahanno. Haddaa leedahay adeer isha ha la ii fiiqo, intaan kuu ololeeyo lacagta fiiqitaanka waa ku sii karaa. Haddaa leedahay ninkaan ha la ii soo waco, ninka intaan soo qabto oon kuwa booliiska la hadalno, intaan odayaal isugu yeerno, ninka waa lagu dhaari karaa.
Ama magta lagaga qaadi karaa. Hadduu magta diido weli ani kuma dhifan, xaq waxaa lagu leeyahay inuu ka dhaarto inuusan kugu dhifan.
Hadduu ka dhaartana aniga ishi waa iga maqan taha, waaba dintay markaas, haddana aniga noo dhibana labada maray.
Ee hadda kitaabu mara kitaabka culayskiisa mataqaana tuu egyahay, asaa ku gubanaa.
Wabilaahi tawfiiq, wabilaahi tawfiiq, saasna waa ogola. Intaasaa laga yaabaa.
Haa, ninka inaan ku dhaarino waa awoodnaa, laakiin meel kaloo ka baaso ma laha. Oo ninka hadduu ku yidhi aniga qofka wax kuma dhifan, waa ku dhifatay, kamerana ay lahayn, caddayna ay lahayn. Ha, midda kale oo aad awooddo waxaa weye intaa qabatay inaad feer Ya.
Markhaatiyaala la helaa. Markhaatiyaala la helaa.
Ha, ma haddii markhaatiyaal ay jiraan, okay waay.
Markhaatiyaal waa la helaa.
Haddaa markhaati haysato, okay waay. Haddaa laakiin markhaati haysanin oo inuu kugu dhifto kugu caddaynaayo. Midda kale, ninka markuu ku dilo maxaa usoo xiro weyse?
Anigu waaba yareystabo, ishii waa yareystay, 6 bilood isbitaalka sugaya. Isbitaalka markuu imaa kabacdi asi raadiyey oo cidda ay tiri ilaa ninkii
Nabadoonka Maxamed Cumar ma u sheegtay arrintan?
Waa u dhintay, awow maho nabadoonka hadda dhawaa la doortee.
Haye.
Awow baa ahay, awow Xasan Cilmi Yaxya awal ahay.
Ha, Xasan Cilmi Yaxya ahay, ha.
Awowhe waay, ana Sheekh Maxamuud Yaxya ay dhalay.
Haye.
Marka awowna waa dhintay, yaa meel wax ka bilaaba qoola wixiina ishiina iga maqan tahay oo u curyaamay, ilmaha u shaqey jiro, magaalada u aadi jiray male, hadda xaafad jooga iska noqday, saa baabuurkaa wada jira, hal hal laguma wadi karo.
Laakiin ha isniyo dil, mar kastaba inaad shaqayso isku day. Fiiri, qofkaasoo indhoola xataa shaqaysan karaa. Mar kasta moralkaaga ha sarreeyo. Haddaa moralkas dhahdo, haddaa xitaa curyaanta waa inaad niyaddaada dhisantaha. Fiiri, moralkaan rabaa, moralka ya. Fiiri, waxbaan kaga sheekeynaa. Haddaa is dhahdo waxba noqon karta. Aniga waxaan la kulmay 3 sano oo afar maxkamadood igu socotay. Waa 3 sano oo afar maxkamadood oo shirkado waaweyn oo ganacsi iyo siyaasiyiin ay dacwad noo wada socoto, ay Maraykan ka socoto, oo Ingiriis ka socoto, oo Holland ka socoto, ya, oo looyaradaydu ay afar dhinac isu dhaafayaan ay soo martay.
Waa laga gudbay.
Website-kayga iyo shaqadayda hal xaba kama bedelin. Taydana waa watay, toodana waa la dagaalam. Walaa waagan haddaaba qabiilka wax siiyaan, waagaas qabiilna wax ima siinayn, ma fahamte? Qof kalena kuma tiirsanayn. Aniga bas xaniiga fuulay, waa la shaq- waa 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 la waa faydgareeyey. Maxaa waaye, qaxooti baan ah, iskuullaan dhigtaa u waajibay, inaan ilmaha biilaa i waajibtay, inaan waxyaabaha geesiga ka bixiya waajibtay, inaan kambani igu ma taqaannaa aan iska baxsho canshuurta igu waajibtay, inaan nimankii la dagaalaa igu waajibtay, oo lawyer Ingiriisa iyo lawyer Maraykana iyo lawyer Hollandeesaba aan beygareeyo. Waxaan go'aansaday micnaha inaan is dhihin waa lasuu kaa tegey, waa laguu tashtay, lacagta adduunka lagugu bixiyey, isma dhihin. Inta meel soo fadhiistay ma calaacal ma dhihin, wallaahi bilaa tallah xaalad waa igu xuntaayey, qabiilnimaa laygu weerara ma dhihin. Waa dagaalamay, waa dagaalamay, kulligoodna maxkamadaha ugu guuleystay. New York maxkamadda ugu soo guuleystay waa aragta, 3.3 million ku qor Google-ka, 3.3 million magdhawaan ka soo qaaday, ma fahamta? Maxkamadda Ireland waa kusoo guuleystay, maxkamadda Ingiriiska waa kusoo guuleystay, maxkamadda Holland waa kusoo guuleystay. Google ku qor Daahir Calasow, kusoo qor court ku qor, waa arkay kulli kuma soo baxay. Waxaa la rabaa hal il oo lagaa riday inaad u niyi jibin, ilmaha u shaqayso.
Way saas waay.
Ha.
Na magaalada iska soo xirantaba, magaaladii yaa waxay noqotaba hadda meel kale oo loo shaqa taga malaha waxa ciidan.
Midda kale lacag kaga qaadayaa, lacag fiican oo ku shaqaysato waxaan kaga qaadayaa gabdhaha iyo wiilasha cabsiyaan kaga qaadaa, maa cayr cabsiyaan kaga qaadaa. Maqashiin.
Boqoraa bataa wallaahi.